والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. نعم، عشر كان عاوة سورة محمد أما سورة القتال أما سورة الذين كفروا أي bilowgeeda ka bilaabanaya. Saddexdaas magacba waa lagu magacaabaa. Suuratu alqitaal waa la yidhaahdaa, suuratu Muxamedna waa la yidhaahdaa. Masaaxiifta qaarkood suuratu Muxamedaa ku qoran, qaarna suuratu alqitaal ayaa ku qoran. Suuratu aladiinana waa la yidhaahdaa. Suuratu Muxamed ama suuratu alqitaal waa suuraddii 47aad tirsiga Qur'aanka kariimka ah. Aayadaheedana waa 38 aayadood. Suuradda waa madaniya, suuradihii hor hijraha gadaasheed soo degay ayay ka mid tahay, iyada iyo labada suuradooda ka dambayso soo socotaaba. Suuradihii hijre gadaashooda 10kii sano u dambeysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu Madiino ku noolaa suuradihii soo degay ayay ka mid ahayd. Nacam, bismi illaahi, suuratu Maxamed oo bilaabatay. Bismi illaahi, magaca Allah, Allaha arraxmaani naxariis guuda naxariistahay, arraxiimi mid gaarana naxariistahay, magaciisa ayaanu ku bilownay. Qaala tacaala: aladiina waxa kafaruu gaaloobay, wasadduu ka sharay ama ka leexiyey can sabiili illaahi, jidkii Allah oo diintiisa ana ka leexiyey inta kale, adalla waxaa ba'ay ama dhumay acmaalahum, camalkoodii adduunyadana ay ka shaqaynayeen oo aakhara waxa ay uga rabeen ayaa buray gebigiisa oo baaba'ay. Waaladiina akhyaarta aamanuu rumeeyeen, wa camiluu alsaalixaati camal wanaagsan camal faleen, wa aamanuu rumeeyeen bimaa nuzila waxa lagu soo dejiyey calaa Muxammadin, Muxamed dushiisa lagu soo dejiyeyna rumeeyey, kafara canhum sayi'aatihim, waa ka asturaa Alla xaggooda xumaanahooda, gafafkoodii waa loo dhaafaa. Wa aslaxa, Rabbi waana wanaajiyaa, baalahum xaalkooda adduun iyo aakhiraba waa wanaajiyaa. Wa huwa isaga ayaa alxaqu ah ka sugnaaday min rabbihim, isaga ah xaq ka sugnaaday xagga rabbigooda. Jumladaas waa ictiraadiya oo waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati khabarkeeda waa kafarada dambe. Daalika kaasi waxa uga wacan in kuwa gaaladana camalkooda la buriyo, mu'miniintana camalkooda loo barbaariyaa, waxaa ugu sababa ama ugu wacan bianna aladiina kafaruu kuwa gaaloobay ittabacuu waxay raaceen albaatila, baatil ayay diinka dhigteen oy raaceen. Wa anna aladiina akhyaarta aamanuu rumeeyeyna ittabacuu waxay raaceen alxaqa oo min rabbihim ka sugnaaday, Qur'aanka xaqa oo alle xaggiisa ka sugnaaday ayay raaceen. Kadaalika sida oo kale, sida kuwaasi gaalada camalkooda loo buriyey, mu'miniintana looga barbaariyey, looga ajar siiyey, Siduu Allah u caddeeyey ayuu yadribu Allaahu, Rabbi ugu caddeeyaa, linnaasi dadku, amhaalahum, xaaladahooda ama tusaalooyinkooda. Nacam, dadku waa labadaa. Waxay meeshan loo kala baxayay gaale iyo muslim. Gaale baatil ay rumaysan yihiin, adduunyadan waxay ka caws daaqaan mooye aakhara waxba kuma laha. Amaa mu'miniinta iimaan saxiixa, camal saalixa la yimid, wa aamanuu bimaa nuzila, waa cadfu alkhaas cala alcaam. Waayo Maxamed rumayntiisa iyo aamanuudii horeyba soo geli. Sababta midkan khaaska ah caamkii guud oo horeba ku jiray haddana looga dabageeyey oo looga daba cadfay waxa waaye bacda bicthatihi diin dambe oo qof laga aqbalay inaynan jirin oonan islaam ahayn. Nacam, idan kuwii gaaloobay wasadduu can sabiili illaahi laba gef ama laba dembe isku galeen. Dembiga hore waa kufruhum, gaalowgooda. Dembiga labaadna wasadduu gayrahum can sabiili illaahi, intay kalena waxay ka hor joogsadeen diintii Allah, ama ha u suura gasho ama ha ku fashilmeeno, eega waxba lama harayn. Kuwa marka labadaas gafood isku galay, adalla Allahu acmaalahum. Adalla mafaacilkeedu waa ku cadfan yahay. Camalkoodii Allaa buriyey oo wax raad ah oo wax tare ma lahayn. Ama inta iimaan saxiix camal saalixa la yimaadeen, kuwaas iyaga ah kafara canhum sayi'aatihim, wanaaggay sameeyeen iska badaaya, gafafkii ay galeen ayaa laga aasay, waa la qariyey, gebigiisaba waa loo dhaafay. Xaaladoodana adduun iyo aakharaba, xaaladooda diineed iyo midda adduunyadan Allah waa uu wanaajiyey. Marka jumladan wahuwa alxaqu min rabbihim ictiraadka waxa weeye waxay ku tusini in daruuri ay tahay qiraalkiisa. Kadibna Rabbi cillada uu sidaas sababta ay ku dhacday buu sheegay. Maxaa kuwana camalkoodii baabi'iyey, kuwana gafafkoodii loo dhaafay? Waxa weeye mabda'oodaa kala duumaay. Kuwan waxay mabda'a ku samaynayeen hawshaas mabda' gaalnimo ah, kuwanna waxay ku samaynayeen iimaan. Sida ayaa camalkooda kala duwdayo biana aladiina kafaruu ittabacuu albaatil, baatil raacitaankay wax ku waayeen oo camalkooda ku buray. Kuwan kale aamanuuna ittabacuu alxaqa, xaqii ay raaceen, sidaasoo camalkoodii ku barakoobay. Aladiina ku noqday, aladiina waxa kafaruu gaaloobay, wasadduu ka awday ama ka leexiyey, gayrahum inta kalena ka leexiyey, ama wasaddu nnaasa dadka kale ka leexiyey ama ka sharay oo ka xiray, can sabiili illaahi jiintii alle xaggeeda, adalla alla waa buriyey acmaalahum, acmaashoodii, shaqadoodii ahayd kaalmeen iyo qaraabo xiriirin iyo wixii ahaa waa bureen, wax aakhara u tagaya ma lah. Waaladiina akhyaarka aamanuu rumeeyeen wa camiluu alsaalixaat, iimaankooda ku dareen cibaado saxan, wa aamanuu rumeeyeen bimaa wixii nuzila lagu soo dejiyey calaa Muxammadin, Muxamed wixii lagu soo dejiyey oo qur'aan ah, wa huwa isaga oo alxaqu ahaaday mid ka sugnaaday min rabbika, kuwaasi kafara Rabbi waa asturay. Kafaran faacilkeedii waa xadfan mustatir waay, ay kafara Allaahu, alla waa ka asturay, canhum xaggooda, macni waa laga asturaa qiyaamaha, sayi'aatihim xumaanahoodii waa laga asturaa oo waa loo dhaafaa. Wa aslaxa Rabbi wuu wanaajiyaa baalahum xaaladkooda, xaaladooduna adduun iyo aakharaba wanaaggu waafajiyaa.
Daalika kaas oo waa kee Rabbiyow? Ibtaalu acmaali alkufaari, gaalada camalkooda oo la buriyo iyo mu'miniinta oo laga ajar siiyaay, bi sababteeda waxaa weeye ana aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ittabacuu waxay raaceen albaatila, baatilay raaceen, gaalnimay qaateen. Wa ana aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyna ittabacuu waxay raaceen alxaqa, qur'aankii ayay raaceen, xaqaasoo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday, kaa ayay raaceenoo Rabbiga ayaa abaalmariyey. Kuwa kalena Allah ay ku caasiyeenoo Allaa ciqaabay, wixii ay raaceenna waxba u tari waayeen. Kadaalika sidaa oo kale Rabbi u kala caddeeyey labadan qolo xaaladooda, sidaasoo kaleo yadribu Allaahu Rabbi ugu caddeeyaa linnaasi dadku amhaalahum xaaladahooda, aayahooda, sidaasoo u kala caddeeya. Faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba alriqaabi xataa idaa adkhantumuuhum fashudduu alwathaaq faإma manan bacdu waima fidaa'an xataa tadaca alxarbu awsaaraha dalik walow yashaau allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacd والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. فإذا مركا لقيتم كلا كلانتان وي الذين وحي كفروا قالوا بي في الحرب دقالك أد كلا كلانتان إسكا هرتي ماذان فاضربوا كدفتا الرقاب، surka ku dhufta, qoorta ka gooya, xataa idaa adkhantumuuhum ilaa aad ka jilcisaan ka warjeeftaan, fashudduu markaas ku giijiya ama ku adkeeya alwathaaqa, waawgana waa la hoos dhigi karaa, alwithaaqa xaragga ku adkeeya. Fa imaa markaa kadib imaa manan inaad ku galladsataan, galladaysataan oo aad iska daysaan bacdu, iyo wa imaa fidaa'an inaad madax furataan, labadaas midkaad doontaan yeelow, xataa inta tadaca ay ka dhigto alxarbu colaadda, dagaalka ilaa uu ka dhigo wey awsaarahaa agabkiisa, agabkii dagaalka ilaa layska dhigo. Nacam, daalika alamru arrinka waa kaa. Walow yashaau allahu Rabbi haddii uu dooni lahaa lantasara wuu ka aarsan lahay way minhum gaalada biduuni qitaal, dagaal la'aan ayuu ku edbin lahaa. Walaakin hase yeeshee amarakum bilqitaali, dagaalka wuxuu idinku waajibiyey ama idin faray inaad la dagaashaan, liyabluwa si uu uga imtixaano bacdukum qaarkiinu bibacdin qaarka kale, in ayagana lagu adbiyo idinkana ajar ku gaartaan. Waaladiina kuwa qutiluu lagu dilay fii sabiili illaah, jidka Allah kuwa lagu dilay oo shahiiday, falan yudilla marna lumin maayo Rabbi acmaalahum camalkoodii marna Rabbi lumin maayo, waa ka ajar siinaya. Sayahdiihim wuu hanuunini adduun iyo aakharaba, adduunyadana masaalixdooda ku hanuuninayaa, aakharadana daarahooda janno ku hanuuninayaa. Wa yuslixu Rabbi waana wanaajinayaa baalahum arrinkooda, wa yudkhiluhum wuxuu gelini aljannata, jannadii buu gelinayaa, carafahaa uu baray lahum iyaga uu baray ama uu u tilmaamay u caddeeyey buu Rabbi gelinayaa. Suuradaha makiga ah iyo madanig sida badan suuradaha makiga ee dagaal laguma arko. Waa intii Maka la joogay muslimiinta waa laga gacan sarreeyey ilaa ay Madiine ka yimaadeen oo marka dambe muslimiintii bateen oo ay noqdeen marka xoog wax iska dhicin karayo, xoog isku habaysan oo isku xiran oo hal talis leh Ay noqdeen wax iska dhiceen, haba laga tiro badnaadeen. Idan inta dagaal baa laga galay. Rabbi wuxuuna leeyahay haddii aad dagaalka iskaga hor timaadaan, arxan la'aan oo laaya. Muslimka dilaaway ha ku dhahaano weligoodba, doqon sidaas ha ku maaleeno. Fadribuu fawqa alacnaaq, suuratul waxaan ku soo marnay Anfaal. Fadarba ariqaabi waa masdarun naa'ibun can ficlihi, waa masdar booskii ficilkiisa taagan oo ah fadribuu acnaaqa way, waxaad ka qurtaan qoorta ka gura, jamcu cunuqin way, luqunta ka gura. Ilaa berigaas wixii lagu dagaalamaya seef baa u badneed, qofka intii dhaqsi laga dilaana waxa uga sahlaneed in madaxa laga gooyo. Idan wuxuu yidhi luqmaha ka gura gebigoodaba ilaa aad ka jilcisaanna dagaalka uga naxariisanina, ilaa aad ka jilcisaanoo dilkooda badisaan oo dhulka dhigtaan dilka uga naxariisanina. Xataa qafaal qabasho may, markii aad jilcisaan, idaa adkhantumuuhum, markii aad jilcisaan oo aad dilka ku jilcisaan, markaas qabqabta oo qafaala way. Fashuddu lwathaaqa, xaragga ku adkeeya, si adag u xira. Markay idiin soo gacan galaan oo ay idin xirmaan, maxaabiis dagaal noqdaan, laba kaa doontaan yeela, inaad abaal ku sii daysaan, fa ima an tafduu mannan am tamnuu mannan, inaad ku sii daysaan gallad abaal u gashaan adinkoon xoolaa ka qaadan, maxaabiis kale aan ku bedelan, inaad sidooda isaga daysaan galladaysi wa. Midda labaad, wa imaa an tafduu fidaa'an, inaad madax furasho ku sii daysaan. Madax furashada xoolaa lagu madax furan karaa, ma ahe haddii ay jiraan maxaabiis ay muslimiin laga haayana waa lagu furan karaya. Labadaa kii aad doontaan yeela. Fuqahada mid saddexaad ay sheegaan oo ah in la addoonsado sabigoodaba. Idan sidaa ku wada weeye ilaa dagaalka uu qaboobo. Waxaa laga cabiray ilaa dagaalka agabkiisa u dhigo, agabkii lagu dagaalami lahaa. Ile waxaa la dhigaa qoryaha, waxaa la dhigaa markii dagaalka uu qaboobo, inta kale waa la sitaayay soo maha, tunkaa lagu wataa. Idan inta dagaalka ka qaboobo sidaas kula dhaqma weeye. Goobta dagaaleedna madaxa ka gura, kuwii idiin soo gacangalaana arxan la'aan u xira. Markay idiin soo gacangalaanood libta heshaan, markaad kaa doontaana deya, kaa doontaana madax furta. Nacam, dalika alamru, dalika arrinka waa kaa, xukunka waa kee, waa kaa. Inaad mar horena madaxa ka gurtaan, naxariis la'aan u dhammaysaan, markay idiin soo gacan galaan qafaal noqdaan, haddaad doontaana iska deeya, waa haddayna khatar idinku haynin, hadday doontaana madax furasho ku sii daaya. Alamru daalika kaawe. Walow yashaau allaahu, alle inta wuxuu ugu tusini, alle haddii uu doono inuu ka aarsado oo edbiyo kuwan ku kufriyey, dagaal la'aanuu edbin lahaa. Lantasara minhum biduuni qitaal, dagaal la'i buu kaga aarsan lahaa. Ciidankiisa iyo cududiisa way badan yihiin, siduu doono uga aarsan karaya. Laakiin hadda dagaalka wuxuu uga aarsaday oo idinka idinku salliday inuu idinku imtixaano, idinkana iyagana gacmihiinni lagu imtixaano, idinkana kolley ajashiin aad ku dhiman lahaydeene aad ajar heshaanoo kii dhimanaan shahiidnimo ku dhinto, kii kalena uu ajar helo. Waay kan dagaalka ku dhintay mar kastaba uu dhiman lahaa siduu ku dhintaba. Nacam. Waladiina qutiluu fii sabiili illaahi, kuwiinii marka dagaalkaa ku dhintay oo shuhadada noqday, camalkooda dhumi maayo, ajarkooda kaamila Rabbi u siinaya. Sayahdiihim wayuslixu baalahum. Nacam, adduunyadani Wuxuu u wanaagsanaa oo wanaagooda uu ku hagaajini, ku hanuuninaya, aakhiradana daartooda janno uu ku hanuunini. Nacam, jannadii uu baray ma tilmaantii adduunyada lagu baray mase ma ahee aakhirada la barayaa? Oo aathaar badan waxay sheegaysaa jannada waxay u garanayaan guriga ay ku leeyihiin siday gurigooda adduunye u yaqaaneen oy deganaayeen. Nacam, aan ku noqonno. Fa idaa markaad laqiitum la kulantaan weeye aladiina wixii kafaruu gaaloobay filxarbi dagaalka aad isaga hor timaadaan ood kula kulantaan, fadribuu ka garaaca oo ka gooya alriqaaba luqmaha ka gooya oo ah surka ka jara, xataa idaa adkhantumuuhum ilaa marka aad jilcisaan. Idkhaanka waxaa weeye qofku markii dhaawac halis ah unan ka baananaynin la gaarsiiyo ayaa idkhaan la yidhaahdaa. Idan markaad jilcisaan weeye oo aad nuglaysaan, fashudduu markaa ku adkeeya alwathaaqa xiridda oo qabashada xiridda ku adkeeya ama xerigga ku adkeeya. Markaad xerigga ku adkaysaan, fa imaa an tamnuu mannan bacdu, ay xiritaanka gadaashii in aad ku manaysataan manaysi. Fa imaa an tamnuu inaad ku manaysataan mannan galad aad ku sii daysaan, iyo wa imaa an tafduu inaad furataan wey fidaa'an madax furasho, haddii aad dad kale ku furanaysaan iyo haddiid xoola madax furanaysaanba. Sidaa ku wada xataa tadaca ilaa ay ka dhigto weeye alxarbu colaadda awsaarahaa agabkeeda ilay ka dhigto. Dagaalka goormuu agabkiisa dhigaya, goormuu qaboobayaa? Nacam, culamada qaar waxay dhaheen ilaa qiyaam saaca, qaarna waxay yidhaahdeen maya, xataa inta gaalnimo laga waynayo. Uga yaraan waa intay gaal muslim fidnaynayso laga waynayo. Nacam, hadda hee dhankeenuu ka damay sooma, dhankeenuu ka damay, sheegitaankiisuna waa dembi. Ruuxii cadow gacangal waa sidaa. Calaa kullin aan ka soconno. Daalika alamru kaawaye, xukunka waa sidaa, talada waa taa. Walow yashaau allahu rabbi haddii uu dooni lahaa an yantasira minhum inuu ka aarsado dagaal la'aan, lantasara minhum wuu ka aarsan lahaa biduuni qitaalin, qitaal la'aantii, dagaal la'aantii ayuu rabbi ka aarsan lahaa oo ciqaabi lahaa. Walaakin hase yeeshee amarakum bilqitaali wuxuu dagaalka idin faray, ama awjaba calaykum aljihaad, jihaadkii wuxuu idinku waajibiyey liyabluwa inuu ku imtixaano bacdakum qaarkiina muslimiinta bibacdin qaarka kale, muslimiintiina inuu gaalada ku sallito buu rabbi jihaadkii idinku waajibiyey weeye. Nacam, iyagana loo edbiyo, idinkana aad ajar u heshaan. Waaladiina akhyaarta qutiluu lagu dilay fii sabiili illaahi jidka alla lagu dilay, falan yudilla allah ma lumiyo acmaalahum camalkooda rabbi ma luminayo. Yadila haddii la akhriyaan acmaaluhum ayay noqoneen, faacil ay noqoneen. Sayahdiihim rabbi wuu ku hanuuninayaa ama ku toosini, wa yuslixu waana wanaajinayaa baalahum xaalkooda, mar waliba maslaxadooda iyo dantooda la waafajini. Wayudkhiluhum rabbi wuxuu gelinayaa aljannata, jannada ayuu gelini, taasoo carafahaa uu baray way lahum iyaga uu baray. Jannada ay gelayaan waa mid ay yaqaaniin weeye oo rabbi hore u baray. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. يا أيها هوي الذين كوا آمنوا رمييو إن تنصروا هداد أقرقارتان الله Allah haddaad u gargaartaan, yansurkum, wuu idin gargaari, wayuthabbit, wuxuu sugayaa, aqdaamakum, cagihiinnu, goobta colaadda ka carari maysaan. Waaladiina waxa kafaruu gaaloobayna, fatacsan, halaag iyo jab ayaa lahum u sugnaaday. Wa adalla, waana lumiyey oo waa buriyey Rabbi, acmaalahum, acmaashoodiina waa buriyey oo ajar la'aan buu ka dhigay. Daalika kaasi inuu jabkaasi ku dhaco, camalkooda saa loo buriyo la khasaariyo, sababteeda annahum karihuu, waxay naceen, maa anzala Allaahu, Allah wuxuu soo dejiyey oo diin ahaa ayay naceen. Fa axbata, allana waa buriyey, acmaalahum, nacam, camalkoodii oo ay aakharan wax uga sugayna lahayna waa la buriyey. Nacam. In tansuru llaha yansurkum. Waxaa hubaa leh Allah inays addoommo masaakiina gargaaraan ugu baahnayn. Waa shardi muslimka, shardi lagu shartiyey wey hiil Allah inuu ku helo. Waa maxay waxaa lagu shartiyey? Inuu diinta Allah u gargaaro inta awooddiisa tahay, inuu diinta Allah u gargaaro una waxba kala harin, markaasuu gargaarka Alla helayaa. Haddii uu diinta Alla u gargaarin uu ka seexdo oo iska yidhaahdo Ilaahayow, Ilaahayow, markuu xoogaa ciriiri qabtaba gacmahan iska kor u taago Ilaahow iska yidhaahdo, siday Carabta dhahayeen, waa kaman yarqumu cala almaa, wuxuu la mid yahay qof biyo dushooda wax ku qoray. Gargaarkii Alla shardigan ayaa lagu xiray. Ruux Alla u gargaarayna wax garab fiiqi karaya ma jiraan. In yansurkum Allaahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman yansurukum, faman aladii yansurukum min bacdihi. Gadaashiiya idin gargaari karaya ma jiraan. Idan gargaar Alla ruuxii rabaaye waa inuu diinta Alla u gargaaro, waa inuu diintaasi wax u qabto, waa inuu diintaa ku dhaqmo, rumaysnaan, ku dhaqnaan, difaacitaan, fidinteedu way fara badan yihiin. Nacam. Yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, waa kuwii iimaanka lahaa oo Allah iimaan u qiray baa sidaa la dhahaya. Kuwaan iimaan lahayn warkoodaba ma jiro. In haddii tansuruu aad u gargaartaan Allaha, Allah diintiisa haddaad u gargaartaan, buu yansurkum idin gargaari. Haddaad u gargaari weydaanna warkeeda waa cab yahay. Markaasuu idin gargaari oo wayuthabbit sugayaa aqdaamakum, cagihiinna sugayaa oo goobta dagaaleed ku guulaysanaysaan oodan cararayn. Carab tire intay la eg tahay, Israa'iilna intay tire la eg tahay, goob liskaga hor yimaadana ayagaa lagu jebiya. Laa ilaaha ila Allah waa dhahayaan, masaajidaha inay galaana laga yaabaa. Waay tan soo ma aha. Wayuthabbit aqdaamakum waxay ku xiran tahay mabda'a lagu dagaalamaya muxuu yahay? Mabda'a lagu dagaalamaya Israa'iilna siduu Allah noo tilmaamay waa ajbanu khalqi illaahi, uunka Ilahay waxa uga fulisan. Laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur ama jidaar, taad akhrisidba. Wuxuu yidhi dagaal idinkiima hor imaan karayaan ilaa dhufaysyo dhexdooda inay wax idinkaga soo tuuraan ama derbi dushiisa ay wax idinka soo tuuraan mooye. Kuwii ayaa maanta libaaxye u aho, ruuxii geesinimo lagu tilmaamaya waaba bahal Israa'iili ahaa la dhaha. Meesha rag laga waayo waa sidaa. Nacam, raqta maray rag noqotaa. Calaa kullin warka waa cad yahay. In tansurullah, haddaad Alla u gargaartaan diintiisu, buu yansurkum idin gargaaraya, wayuthabbit wuxuu sugayaa aqdaamakum, cagihiinna wuu idin geesiyeynayaa, goobta kama cararaysaan. Waaladiina waxa kafaruu gaaloobay, fatacsan jab ayaa lahum u sugnaatay iyo hoog. Nacam, masdaran ku nasbinay dhahayaano ay fatacisuu tacsan wey, waa la jebiyey ama waa jabeen way, tacsan jab ayaa jabeen.
Waa hoogeen. Wa adalla, wuuna buriyey Rabbi, acmaalahum, camalkoodiina waa buriyey. Sababta loo buriyaan aayadda dambe ka fiirso. Daalika ka oo ah in ayaga jab lagu riday tacs, in camalkoodiina la buriyey, bisababi annahum karihuu, waxay naceen, maa qur'aankii oo anzala Allahu, Rabbi soo dejiyey. Qur'aanka ayay naceen oo beeniyeen oo inaan rumaynin. Fa axbata, Allana wuxuu buriyey, acmaalahum, camalkoodii uu buriyo, ajir la'aan buu ka dhigay. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim damara Allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawla lahum. Afalam yasiiruu, war nimankaa sooma socdaan weeye, fil ardi, dhulka dhexdiisa soo kuma socoteeyaan, oo fayanduruu, fiiriyaan, kayfa, sida, kaana ahaatay, caaqibatu aladiina, ciribta kuwii, min qablihim, hortooda ahaa, kuwii ka horreeyay oo gaalada ahaa, sida ciribtoodii ku dambaysay oo ay fiiriyaan. Rabbi ow say ku dambaysay? Dammara, waxaa baabashay ama tirtiray Allah, Allah ayaa calayhim iyaga tirtiray kuwaa hore. Walilkaafiriina, gaala guudkeedana waxaa u sugan oo ay mudan yihiin, amhaaluhaa, tirtiridda oo kale. Daalika ha ku dambayso. War nimanka sooma socdaana, reer Maka way waxa la canaanan hayo, sooma socdaanoo dunida ma dhex maraanoo dadkii ka horreeyo say u dhaqmayaan u dhaqmay waxay ku dambeeyeen sooma arkaan? Way deegaankooda ummado badanaa hortooda lagu halaagay. Awowyaashood carabulcaariba halkaas, carabulbaa'ida halkaas ay ku ba'een, deegaankaas way tii lagu wada halaagay. Caad halkaasaa lagu halaagay, Thamuud meeshaa lagu halaagay, qoladii intay ahayd Madyan meeshaa lagu halaagay. Idan deegaan daris la wada ah wey. Marka sooma socdaanoo waxaanay sooma arkaan oo ay ku waantoobe lahaa? Marka dhagaha la fureeyey kuwaasoo marka Rabbi siduu u galay ka warramay. Dammara Allahu calayhim, wuu tirtiray, waa baaba'shay, waa la tirtiray maca diyaarahoodii, waxba kama harin raada. Kadibna waxaa looga goodiyey gaalo waxa ay leedahay oo mudan tahay amhaaluhaa, midaas oo kale, tirtiriddaas oo kale ayay mudan yihiin. Waan ku noqday. Afalam yasiiruu, sooma socdaan way nimanku reer Maka way, fil ardi, dhulka dhexdiisa soo kuma socdaan? Way socon jireen, rixlata ashitaa'i wasayf ay lahaayeen, sanadkiiba laba safaro waaweynay geli jireen, mar koonfurta ay u safri jireen, marna waqooyiga ay u safri jireen. Dhulkaas ummadahaas lagu halaag waa sii dhexma jireen, ay soo dhex mari jireen. Idan hee dhegihii dhiigaa buuxiyey. Marka sooma socdaan way fil ardi, dhulka dhexdiisa kuma socdaan, oo fayanduruu, ay markaa fiiriyaan, kayfa, sida, kaana ay ahaatay, caaqibatu, ciribta, aladiina, gaaladii, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Dammara Allahu, wuu tirtiray way Allah, calayhim, gaalada hore wuu tirtiray. Walilkaafiriina, gaalana waxaa u sugnaaday, waxay mudan yihiin, amhaaluhaa, tirtiridda oo kale. Daalika kaasi waa kee? Gaal baabi'intii iyo mu'min badbaadintiisu maxay ku dhacday? Bisababta ana Allaha, Allah ayaa ah, mawla aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey gargaarahooda Alla weeye, isaga ayaa badbaadiyey. Wa ana alkaafiriina, gaaladuse, laa mawlaa, gargaaro, lahum, uma sugnaanin, oo waxay qaab Alle ka badbaadiyaaye ma lahaanin way iyagu. Nacam. In qoladii caasisana la ciqaabo, kuwii kaloo mu'miniinta ahaa xataa gefkoodii la cafiyay, waxaa keenay mu'miniinta waxay leeyihiin gargaare oo Allahooda ah, isagaa u gargaaray, wanaagga waafajiyey, nacam, xumahoodana saamxay. Amaa gaalo Meel cidlo ahay u fadhiyeen ciqaabta Allah. Wax aan waxba taraynin ayay isku halleeyeen. Ibliis ayay macallim ka dhigteen, isagana meel cidla ay uga dhaqaaqay, ilaa waxba uma qaban karin. Daalika kaas oo ah mu'miniin u gargaaridooda iyo gaalo baabi'intoodaba, bi sababteeda ana Allaha waa mawla aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey gargaarahooda inuu yahay wey. Wa ana alkaafiriina gaaladuna laa mawlaa gargaaro ciqaab alla uga gargaaree lahum uma sugnaanin. In Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaar والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. إن الله يدخل wuxuu gelinayaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu alsaalixaati sameeyey jannaatin uu gelini, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoostooda ama dhexdooda alanhaaru webiyaal aan tiradooda arki doonno. Waaladiina waxa kafaruu gaaloobay yatamatacuuna waxay u raaxaystaan oo waya'kuluuna u cunaan kamaa ta'kulu alancaamu siday xoolaha u raaxaystaan ay u raaxaystaan, siday xoolaha wax u cunaan ay wax u cunaan. Wannaaru ayaa mathwan hooy lahum u ah way aayahooduna. Nacam, Allah wuxuu gelinayaa mu'miniinta jannuu gelini, jannadaasoo webiyaal ay dhex qulqulayaan. Webiyaalka tiradooda iyo noocyahoodana waa lagu warrami doonaa. Waxay ku mutaysteen jannadaas noocaas ah iimaankooda saxiixa iyo camalkooda saalixa. Amaa waxa gaaloobay adduunyadaba dad ahaan uma noolee, waxay u nool yihiin xoolo ahaan. Waxay u raaxaystaan siday xoolaha u raaxaystaan. Meeshay doonaanay maraan, waxay doonaanay ku hadlaan, waxaa duleelo arkaanna waa iska fuulaan. Ya waa undibii sac galan arki muxuu samaynay? Yaali miyuu dhehi sacan? Mali ogol yahay miyuu dhehi? Dameerna hum kadalik yatamatacuun kamaa tatamatacu ancaam, siday xoolaha u raaxaystaan ay isaga raaxaystaan. Waya'kuluuna haddana kamaa ta'kulu alancaam, siday xoolaha wax u cunaan. Xoolaha wax alle waxay arkaanoo naftooda jeceshahay waa iska cunaan. Ma xalaalba ma xaraamba yaa leh isma weydiiyaan. Idan kuwanan waa sidaasoo wixii gacantooda galaaba waa u xalaal ayaga. Idan taa waxay ku mutaysteen inay naar hooy u noqoto oy aayahooda ku dambayso. Waan ku noqday ina aladiina akhyaarta, ina Allaha yudkhilu wuxuu geliyaa aladiina akhyaarta aamanuu rumeeyeen, iimaan keliya aanan ku ekaaninoo wacamiluu sameeyeen alsaalixaat camal wanaagsan haddana sameeyeen oo cibaadaysteen, jannaatin hal janno ma ahin, jannooyin way fara badan ayuu gelinayaa. Jannooyinkaas tajrii waxaa qulqula min taxtihaa ay taxta alashjaari waalqusuur, sare hoostooda ma aha, jannada hoosteeda mee dhexdeeda geedihii waxaa geedaha jannada iyo sarihii ama dhismihii guryaha ayay hoos qulqulayaan. Marka dhexdeeda way meesha ay qulqulayaan. Waaladiina waxa kafaruu gaaloobayse yatamatacuuna waxay u raaxaystaan kamaa tatamatacu alancaam, siday xoolaha u raaxaystaan sidaasay nolosha ugu raaxaystaan. Waya'kuluuna waxay u cunaan adduunyadan dhexdeeda kamaa sida ta'kulu ay u cunaan alancaamu xoolaha ayay u cunaanoo waxay arkaan waa iska cunaan, xalaal iyo xaraam ma kala fiirsadaan. Wannaaru ayaa mathwan hooy lahum iyagu ahaan doonta way aakhara lama horaan ku ah. Waka'ayin min qaryatin hiya ashaddu quwatan min qaryatika alatii akhrajatka ahlaknaahum falaa naasira lahum. Nacam, waka'ayin imisaa min qaryatin ah degmo oo hiya ayada ashaddu kaga daran quwatan xoogga kaga daran Min qaryatika degmadaada oo ah allatii midda akhrajadka ku saartay, ku bixisay. Imisaa degmo oo taa ka awood badnaa oon ahlaknaahum halaagnay, oo falaa naasira gargaara lahum aynan u sugnaanin, oo sidaa ku damay. Nacam, inta waxau Rabbi uga goodinayaa gaaladii reer Maka, gaaladii reer Maka oo rasuulka u kaliftay inuu Maka ka baxo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad iyo aad uu u jeclaa Maka. Axaadiistiis waxaa ku jirta meel uu yidhi haddii inaan laga kaa bixinin kaama baxeen Maka. Marka qoladaas Rabbi uga goodiyo wuxuu yidhi meeqaan magaalo halaagnay oo magaaladooda ka awood badan, macnaa dad iyaga ka awood badan wey, kuwaan ku soo eriyey ama ku soo bixiyey meeqaan magaalo oo ayaga ka awood badan oon halaagnay oo wax u soo gurmado u gargaarana aanan helin. Idan ha ka digtoonaadeen wey inay taa ku qabsato iyagana. Wa ka'ayin imisa macnaha fara badanaa min qaryatin degmo ama magaalo ah oo hiya ayada ashaddu kaga daran quwatan xoogga kaga daran min qaryatika degmadaada Maka ah oo ah allatii midda akhrajadka ku bixisay ilaa aad meel kale u hijrootay. Meeqaa degmo oo noocaas ah oo ahlaknaahum aan halaagnay oo falaa naasira gargaare lahum ayaga aanan u sugnaanin oo halaageenni uga gargaaro ama uga soo gurmado aanan helin. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi kaman zuyina lahu suu'u camalihi wattabacuu ahwaa'ahum. Afaman ma ruux kaana ku sugnaaday calaa bayinatin caddayn korkeeda oo min rabbihi xagga rabbigii uga ahaatay, kaman malamid baa ruux oo zuyina lahu loo qurxiyey suu'u camalihi camalkiisa xunoo gaalnimada iyo gaboodfalka loo qurxiyey, watabacuu raaceen ahwaa'ahum rabitaanahooda raacay, ma la mid ba qof haysto caddaan xaq caddaani haysto oo xaqii runtiisa hayo, xaqaasoo xag Rabbi uga sugnaaday, ma la mid baa mid shaytaan uu gaalnimadiisa u qurxiyey? Kuwa hore waa mu'miniinta. Afaman kaana calaa bayinati min rabbihi waa muslimiin, kaman zuyina lahu suu'u camalihina waa gaalo, shaytaan ayaa camalkooda gaalnimo u qurxiyey shirkiga ah. Sharciga lamay raacine hawadoodii rabitaankooda iska raaceen. Labadaa duulood ma sinaan karayaan. Afaman madad kaana ku sugnaaday calaa bayinatin caddayn korkeeda, caddayntaasoo min rabbihi xagga rabbigii uga ahaatay, kaman malamid baa mid kaafka tashbiih ah, ka malamid baa man mid suyina lahu u qurxi loo qurxiyey. Yaa u qurxinaya? Waa shaydaan. Zuyina lahu loo qurxiyey suu'u camalihi ay camaluhu sayi, camalkiisa xun loo qurxiyey, oo watabacuu raacay ile camalkiisii xun markii loo qurxiyey fara'aahu xasanan wanaag u arkay, maan hadduuna wanaag u arkaynin ma raaceen, oo watabacuu raacay ahwaa'ahum rabitaanahooda raacay oo ka diin dhigtay, ma sinaan karayaan wey. Jawaabta waad garane, waa maya. Mathalu aljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafaa walahum fiiha min kuli athamaraati wamagfiraة min rabbihim kaman huwa khaalidun fi nnaari wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum. Mathalu ljanna tilmaanta jannada allatii mida wucida loo yaboohay almuttaquuna kuwa alla ka baqay jannada loo ballanqaaday ama loo yaboohay. Hee Tilmaanteeda waa sidan soo socoto. Fiihaa waxaa ku sugan anhaarun webiyaal min maa'in biyo ah hayri aanaan ahayn aasinin kuwa doorsoomo, ma beddelmayaan dhadhankooda, midibkooda, muuqaalkooda marna ma dhadhamo, urtooda misna. Iyo wa anhaarun webiyaal kale oo min labanin caana ah lam yatagayar unan doorsoomin tacmuhu dhadhankooda. Iyo wa anhaarun webiyaal oo min khamrin ah laddatin u macaan lishaaribiina kuwa cabbaaya. Iyo wa anhaarun webiyaal kale oo min casalin malab ah musafan oo la nadiifiyey oo nadiif ah saafi ah. Walahum waxay ku leeyihiin oo kale fiihaa dhexdeeda min kulli thamaraati miro dhammaantood iyo wa makfiratun dembi u dhaafis oo min rabbihim xagga rabbigood uga ahaatay. Intaasay ku leeyihiin. Ee man huwa fii haadihi annicma, qof barwaaqadan haystoo ku dhex jiraaye, kaman ma la mid baa mid huwa isagaba khaalidun mid ku waarayo fi nnaari, naar dhexdeeda ku waarayo oo wasuquu la waraabinayo maa'an biyo xamiiman ohoo karayo oo faqataca googoynayo amcaa'ahum xiidmadooda. Ma la mid baa way labadaa duulood? Jawaabta waad garani. Nacam, in badanaa Qur'aanka waxaan ku soo marnay ahlu mu'miniinta inay ay adduunyada abaalgud u leeyihiin jannaat, jannaat tajrii min taxti alanhaaru. Xataa dhow waan soo marnay webiyaal inay dhex socdaan. Webiyaalkaasi tira intay la eg yihiin iyo noocyaha iyo qeybaha ay kala yihiin buu inta nooga tiriyey Rabbi. Wuxuu yidhi jannada mu'miniinta loo ballanqaaday tilmaanteedu waa sidan soo socoto. Waa sidee? Afar nooc oo webiyaal ah ayaa horta ilaa dhex mara. Afarta webi mid walina waa jamac wadar wey, hal hal ma ahayn, mufrad meesha kuma jiro. Mufradka carabiga waxaa lagu yidhahdaa nahrun. Anhaar jamac carbeedna wuxuu ka bilowdaa, jamac carbeed wuxuu ka bilowdaa saddex. Wadarta carbeed waxay ka bilaabataa saddex, hal, laba. English laba plural, soo sidaas maaha? English laba keliya jamaca. Naam, laakiin carabiga maya. Carabiga wax ilaahay saddex gaaraan jamac ma noqdaan. Nacam, hadday laba yihiin nahraani maahana jamac ma noqdaan. Afartan marka mid waliba waa jamac. Aqalu jamci alcarabina meeqaa waay? Saddexaa uga yar jamaca carabiga ah. Bal intii uga yareed ka soo qabo, saddex afar ku dhufo, waxaa bannaanka ku imaanayaa waa 12 wey. Waa at least uga yaraan, uga yaraan waa 12 webi. Haddii kale wayba ka badan yihiin. Maxaa yeeley meeshan oo webiyaal la dhahay saddex ma noola xadidine inay ka sii badan yihiinoo webiga caanaha intaa uu ka badan yahay oo 4 iyo 5 iyo 6 iyo ilaa 100 gaaraya dhici karaysa. Kan biyaha sida oo kale, kan malabka sida oo kale, kan khamrada sida oo kale. Khamrada hadda midaan qurunka ma ahayn, laa yanzifuuna fiiha walaa yaqtuluun. Idan waa nimco Ilaahay mooye aadana uusan maskaxdiis ku sawiri karin. Nacam, mathalu ljanna, tilmaanta jannada, allatii midda wucida loo yaboohay almuttaquuna mu'miniinta loo yaboohay, alla ka baqayaasha loo yaboohay, tilmaanteeda midaan soo socota wey. Fiiha waxaa ku sugan dhexdeeda anhaarun webiyaal ayaa ku sugan Min maa'in biyo ah, biyahaasoo hayri aanan ahayn aasinin mid bedelmayo ama doorsoomayo. Biyahan adduunyada haddii muddo fadhiyaan, marka dambe waa isbedelaan, ama muuqaalkooda midabka isbedelo, ama dhadhanka isbedelo, ama urta isbedesho. Nacam, kuwaasi isma bedelayaan, hayri aasinin aan ahayn. Iyo wa anhaarun webiyaal kale oo min labanin caana ah, caanahaasoo lam yatagayar uunan doorsoomin tacmuhu dhadhankooda, caanaan marna isbedelaynin weeye. Iyo wa anhaarun webiyaal saddexaad oo kale min khamrin ah, waa khamre oo webi ah, laakiin ruuxii adduunyadani ku cabaya aakhare ma dhadhaminayo webiyaashaas, hal kabasho kama helayo. Waay meeshii uu Allah kaga reebay haddii uu ku cabay, meeshii Allah uu xalaaliyey uu ogolaa kuma cabi doono. Wa anhaarun wey, middaana waa qurun. Xataa dadka cabaya waxay dhahaan markaad cabaysid waa kuga soo qurmi, waxa qurmaya xataa haddii sokor lagu daro ma macaanayaan. Taase waa ladatin mid u macaan badan wey lishaaribiina kuwa cabahayo, way caraf tahay. Iyo wa anhaarun webiyaal afraad weeye min casalin malab ah, musafan nadiif ah oo la nadiifiyey, saafi laga dhigay. Webiyaashaas ayay ku leeyihiin jannada dhexdeeda, tilmaantoodii waa kuwa. Walahum waxay ku leeyihiin oo kale oo webiyaasha ka dheeraada fiihaa jannada dhexdeeda min kulli anwaaci thamaraat, miro noocyahooda oo dhan ayay ku leeyihiin. Iyo wa makfiratun oo waxaasoo dhanba ka qaalisan, wa makfiratun dembi u dhaafis oo min rabbihim xagga rabbigooda looga dhaafay, saamaxaadaas rabbina way leeyihiin. Intaa ayay ku leeyihiin kuwan jannada dhexdooda. Kaman huwa khaalidun jumla kuga xadfan meesha. Nacam, afaman fii haadihi nicma, qof nimcadan iyo barwaaqadan ku dhex jiro, kama la mid baa man ruux huwa isaga ah khaalidun mid ku waaraya fi nnaari. Qofka barwaaqadaani ku dhex jiraaye ma la mid ba oo mala sinan yahay wax naar ku waarayo? Wasuquu haddana lagu waraabiyo naarta dhexdeeda maa'an biyo xamiiman oo shubaalinayo ama karayo, kuleel waxay ka qabaan, faqataca googoynayo gurayo amcaa'ahum xiidmadiis, uurku jirtii oo dhan ayay soo shubaalinaya, bannaanku soo tuuray. Qasab wey inuu cabo, qasab aa lagu cabsiinaya oo markii ay naartii u kariso oo oon haraad u dhinto ayuu biyo waraab dalbanaya, markaasaa kuwaa la siinaya. Haddana waa khisliin caron weeye, wixii neernaareedkii ka hooray korkoodii wax ka shubmay wey, kuwaasoo noocaas u qurun badan oo sidaan u kulul qof la waraabinayo naarna ku waarayo, midka jannada tilmaanteeda maqashay ku jira ma sinan yihiin? Jawaabta waa caddahay. ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم. ومنهم waxaa ka mid ah mushrikiinta ama munaafiqiintu man kuwa ayaa ka mid ah yastamicu dhegaysto ilayka adiga ku dhegaysanaya rasuulka sharafta lahu markaad hadlaysid ma khudbaynaysid, xataa idaa kharajuu marka ay ka baxaan min cindika meeshaada, qaaluu waxay ku yidhaahdaan liladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma aqoonta saxda la siiyey, aqoonta sharciga Allah ugu deeqay, waxay ku yidhaahdaan maadaa qaala muxuu lahaa aanifan, haddeer muxuu lahaa, goor dhoweyd sidee buu lahaa? Nacam, qaala tacaala ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa tabaca allaahu rabbi uu daboolay calaa quluubihim, Quluubtooda dabool saaray, xaqa ka qariyey. Waattabacuu raacay, ahwaa'ahum rabitaanahooda raacay, kuwaa weeye. Nacam, munaafiqiintu markii ay rasuulka la joogaan wuxuu hadal yidhi, markii meesha laga baxo ayay raggii isla fadhiyeen weydiinayaan, waa ay leeyihin haddiis muxuu lahaa, markii wuxuu sheegaya maxay ahayd? Nacam, waa fudaydsi wey, jeesjees weeye. Waayo haddii hadalkiisa rumaysan yihiin way xifdin lahaayeen sidii kuwa kale u xifdiyeen. Ida kuwa noocaas u dhaqmaaya, Rabbi waa kuwa uu quluubtooda daboolay oo xaqa ka daboolay inuu gaaro, halkii ay sharci alla raaci lahaayeenna naftooda hawadeeda raacayo. Wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiintu man kuwo ayaa ka mid ah yastamicu dhegaysto ilayka adiga ku dhegaystaa way majliskaaga joogo, xataa idaa kharajuu marka ay baxaan oy min cindika meeshaada majliskaaga ka baxaanna, qaaluu waxay ku yidhaahdaan liladiina kuwii uutuu la siiyey, waa muslimiintii kale, saxaabadii kale ay ku dhahayaan alcilma aqoonta la siiyey, waxay ku dhahayaan maadaa muxuu qaala lahaa aanifan, haddaysi muxuu lahaa goortii dhaweed markuu hadlay muxuu lahaa? Rabbina wuxuu uga jawaabay ulaa'ika kuwa sidaa yidhaahdo aladiina waa kuwa tabaca allaahu rabbi uu daboolay calaa quluubihim, quluubtoodoo rabbi qalbigoo quluubtoodu kor ka daboolay, waa alxamay, xaqa ma gelo oo ma gaaro. Waattabacuu waa kuwa raacay ahwaa'ahum rabitaanahooda raaceen. Waaladiina htadow zaadahum hudaa wa aataahum taqwaahum. Waaladiina akhyaartase ihtadow hanuunayn zaadahum allaahu alla wuxuu u ziyaadaa u kordhiyaa hudan hanuun, wa aataahum wuxuu siiyaa oo waafajiyaa taqwaahum alla cabsigooda, waxay allah uga cabsadaan buu allah waafajinaya oo ku toosinaya. Nacam, meesha munaafiqiin dhagahooda daharka xaqa kaga jiro, mu'miniintu maadaama ay hanuuneen allah wuxuu uga abaalguday inuu hanuunkoodii u siyaadiyey. Nacam, wanaaggii ayaga sameeyeen la yimaadeen wanaag kale uga daray, haddana wuxuu ku ilhaamiyey oo waafajiyey waxay allah uga cabsan lahaayeen oo rilaha alle ku gaari lahaayeen. Waaladiina akhyaarta ihtadow hanuuneyn zaadahum wuxuu u kordhiyey allah hudan hanuun buu u kordhiyey, wa aataahum wuxuu siiyey uga deeqay taqwaahum alla cabsigooda uga deeqay oo waafajiyey. Fahal yanduruuna ila asaacata an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa'a ashraatuha faannaa lahum idaa jaa'athum dikraahum. Fahal yanduruuna ma way suganayaan gaaladu, ma sugayaan ilaa waxaan ka ahayn asaacata qiyaamadii waxaan ahayn miyay sugayaan, an ta'tiyahum inay uga timaado baghtatan si kada ah lama filaan uga timaado. Faqad waxaa dhab a jaa'a waxaaba yimid ashraatuhaa astaamaheedii calaamooyinkeedii ayaaba yimid. Fa annaa sideebuu lahum ayaga ugu sugnaanayaa dikraahum waantoobiddooda idaa jaa'athum hadday u timaado saacadda, maalinkaasay u waantoobayaan, maxayse u tari waanada wa? Nacam, wax walba la tusiy, xaq dhammaantii loo caddee, xujo lagu og, wax waliba diidee, aakhara oo u timaado waxaan ahayn miyay suganayaan? Aakharada maba fogo oo calaamooyinkeeda baa u yimid. Calaamooyinkeeda waxaaba kow ka ahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo bixintiisiiba. Maxaa wuxuu ahaa aakhiru khaatam alambiyaa, nebiyaal oo dhan buu gunaanad u ahaa, rasul gunaanad u ahaa, maadaama gadaashiisa wax soo baxay aynan jirin, gunaanadkii adduunyaha la jooga isaga ayaaba ahaa nabiyu aakhiri zamaan. Naam, labaad qur'aankani In badan wuxuu ka digay qiyaamada inayba timidba. Azifat alaazifa, tii dhoweyd baaba timidba. Ataa amrullah, waaba yimid, falaa tastacjiluuhu. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum aw iqtarabat isaaca dhammaantood. Nacam, idan rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa ki yidhi ana wasaacatu kahaatayn, sidaa labada farood ay isku yihiin aan saacadda aniga isku nahay. Idan waaba u timidba calaamaatu saaca, waayba u timid qiyaamadii. Ee haddayan maanta waantoobin, maalinta ay u timaado waantoobidda maxay u tari, ma laga yeelaya? Fahal yanduruuna ay yantadiruuna, miyay suganayaan ilaa waxaan ka ahayn assaacata, qiyaamadii oo u timaado waxaan ahayn miyay suganayaan? Badelu ijtimaal uga bedel an ta'tiyahum inay ugu timaado baghtatan, kada inay ugu timaado waxaan ahayn miyay suganayaan? Faqad waxaa dhab a jaa'a inuu u yimid ashraatuhaa calaamooyinkeedii, calaamooyinkeeda ayaaba u yimid hadday ku cibro qaadan lahaayeen. Ee fa annaa sideebuu lahum ayaga ugu sugnaanayaa oo wax u tarayaa dikraahum waantoobiddooda idaa jaa'athum asaaca, hadday qiyaamadii u timaado. Macnaa maalinkaas wax laiska yeelayo oo rumayn ah ma jiraan. Faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Faclam, ogow oo baro, annahu in laa ilaaha macbuud unan jirin xaq lagu caabudayo ilaa aanan ahayn Allah la caabude mudnaan lagu caabudayo oon Allah ahayn inuunan jirin horta ogow. Wastakfir, dembi dhaaf bari weeye, dembi u dhaafid, lidenbika dembigaaga gefkaagana gef u dhaafid Alla ka bari. Walilmu'miniinana u bari raggooda, waalmu'minaati mu'minaadka haweenkana u bari. Waa intay ummadda ka kooban tahay. Wallaahu ayaa yaclamu og mutaqallabakum gadgadoonkiina. Dadow, adduunyada dhexdeeda aad ku gadgadoomaysaan, sii socotaan ood soo socotaan ood sii safartaan ood soo safartaan, seexataan oo soo kacdaan oo fadhiisataan, gadgadoonkiina Alla waa ogyahay. Wa mathwaakum, hooygiina halka aad ku dambaysaan, waxaad maalintii meeraysataanba, habeenkiisa uma hooyataan, hooyaadkiinana Rabbi waa ogyahay. Nacam, waxaad ogaataa wax waliba hortooda ogow towxiidka. Nacam, sidaas ayuu diinka asal ugu yahay. Towxiidka waa guntii diinta, waxa kalena waa farac. Sida awgeeda waxaa la dhahaa alcaqiidatu waashariica. Shariica inta kale oo dhanaa soo gelaysa. Aslu diin waa tawxiid. Tawxiid waa ifraad ullahi bilcibaada, Allah oo cibaado lagu kaliyeeyo isaga lagu koobo ayaa tawxiid la yidhaahdaa. Min ficilka waxada ayuu ka yimid, facala wa tafciilana. Idan rasuulkii Allah ayaa la baraya oo Rabbi baraya uu leeyahay waxaad ka bilowdaa marka hore barasho. Kow maxaad barani? Xaqa Allah kuga leeyahay. Markaa kadib camal iyo xuquuqda kale ha yimaadeeno. Aayaddan Bukhaari wuxuu cunwaan kaga dhigay baab ka mid ah kitaabkiisa oo uu leeyahay alcilmu qabla alcamal. Aayaddan oo marka hordhac uga dhigay, waayo qofka cibaadadan uu cibaadaysanayo waa inuu bartaay, waa inuu bartaay qaabka uu cibaadaysan lahay, waa inuu bartaay wuxuu uu ku helaya maxaa waaye. Haddii shuruudeedii la yimaado, ikhlaaskeedii la yimaado, waxa uu filanaya waa inuu garan karayo. Idan Ogaaw ayaa la yidhi marka ugu horrayso in alla waxaan ahayn aan la caabudi karin. Marka labaad, gafafkaada iyo kan ummadaadaba Allaha saamaxaad uga bari. Waan ku noqdi faclam, ogaa weeye rasuulka sharafta lahu oo garo annahu in laa ilaaha uunan jirin la caabude macbuud xaq lagu caabudo ilaa aan ahayn Allah, alla waxaanan ahayn. Amaa macbuudaat baatila waa tuuran yihiin, wax xaqdarre lagu caabudayo, jahli lagu caabudayo ay fara badan yihiin. Wastakfir, ta'daysiinka waa talab weeye oo ka bari wey rabbigaaga, lidenbika dembigaaga dhaafitaan uga bari Allah, walilmu'miniina mu'miniinta dembigoodana dhaafitaan Allah uga bari ragga ah, iyo walmu'minaati haweenkooduba, kuwa alla rumeeyey dhammaantood rag iyo haweenba Allaha dembi dhaaf uga bari. Wallaahu ay yaclamu og mutaqallabakum gadgadoonkiinnu iyo wa mahwaakum hooygiinna ama hooyaadkiinnuba Allah waa og yahay. Mar waliba meeshaad ku sugantihiin iyo waxaad haysaan uu og yahay, kuwaas ayuuna idinku abaalmarinaya. Wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzilat suura faإida unzilat suuraة muxkamaة wadukira fiiha alqitaalu ra'ayta aladiina fii quluubihim maradu yanduruuna ilayka nadara almaghshiyi calayhi min almowt faأwlaa lahum طaacة waqowl macruuf faإida cazama alamru falow sadaquu allaha lakana khayra lahum. Nacam, wayaquulu waxay yidhaahdaan aladiina kuwa aamanuu rumeeyey waxay yidhaahdaan lowlaa nuzilat maa la soo dejiyo, suuratun maa la soo dejiyo, ta'murunaa biljihaad, gaaladan iska dhicinne jihaadna fartahay maa la soo dejiyo. Fa idaa marka unsilad la soo dejiyo suuratun la soo dejiyo muxkamatun hoos sugan cadcad wey macnaheedu, wadukira lagu sheego fiihaa dhexdeeda alqitaalu dagaal lagu sheego laysku amraaye, ra'ayta waxaad arki rasuulka sharafta lahu aladiina kuwa fii quluubihim maradun kuwa cudurka oo laabta kaga jiro waa cudur munaafiqnimo, waxaad arki yanduruuna inay u soo eegayaan ilayka xaggaaga nadara almaghshiyi calayhi, mid lagu degay oo mowd ku degay fiiradiisa oo kale xaggaada u soo fiirinayaan. Maxay u soo fiirinayaan? Khawfan min almowti, geeri ka cabsigeeda. Fa awlaa mudan lahum ayaga waxaa mudnaa taacatun hoggaansanaan, amarka alle inay u hoggaansanaadaan, iyo wa qowlun hadal macruufun hoo wanaagsan howrarsan wey. Fa idaa cazama markuu sugnaado waajibo alamru, arrinka markuu waajibo jihaadkii, falow sadaquu hadday u run sheegi lahaayeen Allah oo jihaadkooda ugu run sheegi lahaayeen ayaa lakaana uu ahaan lahaa khayran wanaag lahum ayagoo ahaan lahaa. Nacam, markii intaan jihaadka la waajibin muslimiinta in badan ayaa carsaneed oo doonayseen in mar dagaal loo fasaxo oy iskaga dhiciyaan gaaladan kusoo xadgudbaysaa. Marka waxay dhahayeen suurad jihaadna farayso maa la soo dejiyo. Markii la soo dejiyey suuraddii jihaadka faraysay oo macnaheeduna cad yahay, inta iimaankooda afka baarkii ahaa uurka cudur gaalnimo uga aasneed, cabsi weyn ayaa ku dhalatay oo ay haddii dagaal aadaan jihaad aadaan ay geeri ka cabsanayaan. Mu'minka kama baqo, wuxuusan u baqaynin hadduu dhintaana muxuu filanayaa meel meesha ka wanaagsan inuu tegayo. Wuxuu kaloo og yahay markii Allah u qadaray inuu dhimanayo oo dagaal la galay uusan daraaddii u dhimanaynin. Wuxuu og yahay marba inuu dhiman lahaa.
Isagoo gogoshiisa ku dhex dhintay iyo isagoo goobtan jihaadka ku dhintayna kala duwan yihiin. Sida awgeed geerida cabsi weyn kuma hayso kan, laakiin intaan yaroo adduunye mooye waxaan uu u dhimanahay afkuu ka sheegan mahayna uurka kama rumaysna. Sida awgeed markii jihaad ilay magacii muslin ay dadka la wadaagaan, munaafiqnimada wejiga kagama qorna, dadka waa la tukadaan, mar waliba way ku dhex jiraan, aamanaa bay mar waliba yidhaahdaan. Haddii jihaad la waajibiyana dadka oo dhan maxay noqonayaan? Dadka oo dhan duulaanka waa loo wada baxayaa, na bixiyaa la dhehi, si ay ku haraanna ma laha. Marka wadnihii baa ku dhex karay, wadna kurkuraa ku dhacay. Marka wuxuu yidhi waxaad u arkaysaa iyagoo sidii ruux sakaraad oo sii nafqaaday. Qofka markuu sakaraad yahay, nafqaad yahay, indhihiisaasaa u taageen, ma libsado. Sidaa oo kale ay ku eegayaan buu yidhi, min alkhawfi min almowt, geeri ka cabsigeeda awgeed ayay sidaa kuga soo eegayaan oo indhahay kuga taagayaan, ma libsadaan weeye. Waxaase u wanaagsanayd ama u habboonayd inay amarka Alle u hoggaansamaan oo yidhahdaan taacatun, ogolnaan, iyo qowlun macruufun, hadal wanaagsan inay ku hadlaan ayaa u wanaagsanayd. Waan ku noqonaynaa. Wayaquulu, waxay yidhaahdaan aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, waa isku wada jir markaas mu'minka mukhliska iyo munaafiqa muslimnimada sheeganayo waa isla soo hoosgelayaan. Waxay yidhaahdaan lowlaa nusilat, maa la soo dejiyo, suuratun, suurad qur'aanka maa la soo dejiyo oo jihaad na fartaaye nagu amartaaye maa la soo dejiyo. Fa idaa markii unsilat la soo dejiyey suuratun, suurad markii la soo dejiyey, suuraddaasoo mansuukhaan ahayn oo muxkamatun mid sugan ah, oo wadukira lagu sheegay fiihaa suuraddan muxkamadda dhexdeeda alqitaalu, jihaad lagu sheegay oo lagu waajibiyey, ra'ayta waxaad aragtaa rasuulka sharafta lahu aladiina kuwa fii quluubihim laabtooda uu ku sugan yahay maradun, xanuun, cudur uu ku sugan yahay, yanduruuna inay u soo eegayaan ilayka adigu xaggaaga nadara sida fiirada almaghshiyi calayhi mid la daboolay, mid la daboolay lagu degay oo mowd ku degay fiiradiisa oo kale inay ku soo fiirinayaan, khawfan cabsi ay ka qabaan min almowti dhimashada, geerida cabsi ay ka qabaan ayaa sidii ruux neef nafqaadaya ay kuu soo eegayaan. Fa awlaa mudan wey lahum iyaga waxaa mudnaa u wanaagsanaa daacatun hoggaansanaan oo amarka Alle u hoggaansamaan oo jihaadka galaan, iyo wa qowlun hadal macruufun ahoo wanaagsan oo oggolaan inay ku hadlaan. Hadda fa idaa cazama hadduu waajibay alamru, arrinkii hadduu waajibay jihaadeed in la galaana waajib noqotay, falow sadaqu llaha hadday u run sheegi lahaayeen, daacad uga noqon lahaayeen Allah, jihaadkaasi ay Allah daacad uga noqon lahaayeen, ayaa lakaana u ahaan lahayd weeye iyagu khayran wanaag lahum u ahaan lahayd weeye. Fahal casaytum in tawallaytum, waxay iswataan labada ayadoo ka dambaysa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.